Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Haddaba si aan arrintaas wax badan uga ogaano iyo dadaalada kala duwan ee socda, waxaa hadda qadka telefoonka toos ugu jira wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdulaahi Cadde. Wasiir, soo dhawow, Universal TV ku soo dhawow. Iiga waran bal wafdigan maanta soo gaaray degmada Raagaceelle.
Waa mahadsantahay ilo, waa kula wahay guud ahaan adiga iyo Universal. Degmada Raagaceelle iyo Cadale ayaa degmahan dagaala ka jireen. Wafdi heer wasiiraha oo dowlad goboleed ka socdaan haynay. Marka muddaan joognaa meesha, dagaalo badan ayaa meesha ka muujinay, dhibaato badanna way dhacday. Waa hadda qadar haddii aheeda, laakiin hadda meel fiicanay maraysaa. Dagaaladii hadda waa istaagsan yihiin, dadkuna xabadjoojinta way aqbaleen, magarat.
Waa gartay. Faahfaahinaysi marka wafdigan maanta soo gaaray idinku soo kordhay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariifna uu hogaaminayo.
Wafdiga Raagaceelle kusoo dhaweynay galabta waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore, waxaa la socdaan duubabki, yani dadka deegaanadan oo imaamkii iyo ugaaskii. Marka waa nagu soo biireen, waana yimideen, waana soo dhaweynay. Imaatinkoodana waa si gaara, yani mataqaanaa, farxad gaar ay noo tahay.
Waa gartay. Wafdigiina ayaa meesha uga sii horreeyey mas-uuliyiintan. Idinka miyaa codsaday inay yimaadaan mise iyagaa si iskooda u goostay inay yimaadaan, dadaalada iyo nabadeyntana ay ka qayb qaataan?
Ayaguna way isxilqaameenoo hadda dadkii dadkan mas-uuliyiinta ka ahay waayay. Runtii gacan kalena way jirto, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo guud ahaan kulli waa la wada xiriiray. Marka tala iyo qorshe la isla gaaray ma garatay.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa qorshuhu muxuu yahay marka xiga in halkan ay gaaraan mas-uuliyiintu? Ma in deegaanada ay tagaan, ma in howsha lagu dhameeyo Raagaceela? Bal faahfaahin naga sii.
Hadda waxaa qorshaysan Raagaceela la joogaa, caawana waa lagu baryaa. Intana meesha la yidhaha Xaaji Cali oo dhinaca kalea la tegi doonaa, kabacdina meel dhaxaa la degi doonaa haddii ilaa yidhahdo, ma garatay.
Waa gartay. Hadda waa ila hadlaysa marka deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen maxaa ka socda? Xabadise ma joogsatay? Ciidamadiina ma la kala hor qaaday is hor fadhiyey?
Xabaddu waa istaagsan tahay, ma socoto hadda. Ciidamada in la kala qaado, in la xaqiijiyo horta xabad joojinta, ciidamadana la kala qaadan insha Allahu tacaala. Biri subxi caawa qeybaan kala hadlaynaa, qaybta kalena digitaan kala hadli doonaa, kadibna dhexdooda la degaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, howsha ugu horeysa goormee la bilaabaya marka oo nabadeynta iyo howlaha hadda ad ii sheegayso ee wafdigan iyo mas-uuliyiinta kaleba ay u yimaadeen?
Iyaga saa kuu sheegaba, shaqadu waa socotaa. Mar hadday gurigooda kasoo tageen, anagana gurigeyna jirin, shaqadii wayba socotaaba. Laakiin caawa yani mataqaanaa qayb kamida beelaha, qayb kamida ayaan la joognaa, Raagaceel la joognaan, kula kulmaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Qaybta kalena beryahan Xaaji Cali kula kulmi doonaa. Kabacdina waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan xaqiijino kala qaadista ciidamada, wadahadalkana markaasuu furmi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Guud ahaanna qorshaha noo qorshaysan wuxuu yahay tabashooyinka ka jira degmooyinkaas guud ahaan oo yacni muddo 7 sano ah ayaa dhibaata jirtaa. Marka mar haddii duubabkii iyo madaxweynihii hore iyo istiidkii wada soo baxeen, dad badanna waa kusoo biiri doonaan insha Allahu tacaala shirka, waana socon doonayaa, lagana kala tegi ma doono insha Allahu tacaala. Tabashooyinkii jiray guud ahaan in dhamaystira saasaan rajaynaa insha Allah, laga kala tegi.
Waayahay, wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tahay. Hirshabelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexena waa meesha ugu badan dagaalada beeluhu ay ka dhacaan. Maxay tahay, wasiir, waxa dagaaladaas soo celcelinaya? Maxayse tahay sababta ilaa iyo hadda xal rasmiya aan looga gaarin dagaaladaasi soo noqnoqda?
Runtii horta mar haddii meesha dad jooga dagaal waa ka dhaca, iyadoo saad og tahay waa iska sunna kowniya, laakiin dagaalada baaxadda ay leeyihiin mana haa jirin. Sababtana waxay tahay aan hadda yani annaga u haysanaa hubkii magaalada Muqdisho yeela sida ay tahay looga soo bixiyey deegaanada, maadaama magaalada Muqdisho ay leeyihiin Shabeellada Dhexaa lagu soo ururiyey hubkii faraha badnaa meesha yeelaa, marka beerihii ka faa'iidaysanayaan.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdulaahi Cadde, oo qadka teleefonka toos iigu warramaya isagoo ku sugan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maanta ay gaareen mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay qayb ka yihiin ugaasyo, nabadoono iyo odayaal dhaqan oo doonayeen xal ay ka gaaraan xiise dagaal oo maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay deegaana hoostaga degmada Raagaceelle. Wasiir, aad baad umahadsan tahay.